Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal
Yidhaahdo Xamsi. Horta magaca annagu kamaana bedeline, Xamdi baa la oran jiray. Wasiir ku-xigeen baa loo rabay. Markii Xamdida loo rabay, waa qoraal aan qoray bay ahayd 10 sano kahor. Xasan Sheekh wasiiradiisa, wasiir ku-xigeenadiisa Xamdi baa ugu qoray, waa la bedelay in la magacaaba la rabay wasiir ku-xigeen isagoo loo rabay. Xamsana markii dambe uu qaatay. Taas halkaas. Midaan ah wiilka curad ee Xasan Sheekh, wiilka curad hadda wuxuu noqonayaa Soomaalida markaa nagu dan miyi baa nahay oo ka yimid sadeerna miyi baanu ku dhisannahay. Wiilka curad waa ka sheegan yahay wiilasha kale, waa wiilka reer aabbaha oo dhexaad reerka odaga marka laga soo, haddii odagu meesha ka baxana waa ninka la wareega hogaanka. Marka Xasan Sheekh Xamse xataa wiilka curad waa uga fiican yahay. Wax walba oo Xasan karo, wax walba oo Xasan rabo buu fulinaya, uusan ka leexanayn hal daqiiqo. Marka taasaa keenaysa in la yidhaahdo war ninkaani maaha siyaasi ay saaxiib yihiin, maaha nin abaal ku leh, waa wiilkiisa curad. Wax kaloo lagu tilmaamo macnaha wanaagga iyo qiimaha iyo siduu ugu kalsoon yahay iyo siduu daacad ugu yahay ninkaas qof heli karaa ma jira Xamse oo kale. Xataa wiilkaa dhashay kama heli karid waxaa laga helay. Taasaa keenaysa tilmaanta in loo soo qaado. Midda kale, kursigan dhinac waa dastuuri, awood dastuuriyuu leeyahay. Weliba asagaa madaxweynaha ka muhiimsan. Madaxweynuhu waa oday. Dowladnimada Soomaaliya marka la fiiriyo dastuuriga ah waa isku hayaha, kor buu ka ilaashaa, laakiin shaqada fulinta oo dhan waxaa iskale ra'iisul wasaaraha. Midda kale, waa awood dastuuriyo habqaybsi beeleed buu fadhiyaa. Madaxweynuhu waa magacaabi karaa, xilka kama qaadi. Xamse marka wuxuu noqday nin la magacaabay haddana la leeyahay, wuxuu noqday howlfuliyaha Xasan Sheekh ee ma noqon ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda, ma noqon haddana awood qaybsi nin ku fadhiya oo beeshu ku matalayay dareenkeedii iyo rabitaankeedii iyo danaheedii ilaalinaya. Sababtaa Soomaalidu ayadoo wada joogta haddana dana lagu wada jooga, Xasanba waa ilaalinaya danihii deegaankiisa iyo beeshiisa. Midda kale, nimankaanaa soo qaadanaysido Cumar iyo Farmaajo iyo Saac iyo Mashag iyo Gaas iyo Cabdiweli Sheekh, dhammaantood meesha u gaaray ma gaarin. Gaas ra'iisul wasaaruu dalka ka noqday, ninkii kumeel gaarka ka saaray buu ahaa. Ashariif umausa adeegayna, dalkiiyo dadku u shaqaynayay. Shaqadii uu qabtayna waa shaqada maanta Soomaalidu maadisay oo dowladdii Shariif waxaa lagu ammaanayaba waa shaqadii uu qabtay Gaas, kumeelgaarka, dastuurkii Xamar oo la xoreeyey, waxaasoo dhan. Mana ahayn nin muqdar uu ahaa halkaa taaganoo madaxweynihiisana la shaqaynaya, matalaadna leh, beesha caalamka la shaqaynayay. Ra'iisul wasaare jamhuuriyadeed buu ahaa. Cumar Cabdirashiid la mid buu ahaa. Farmaajo lixdiisi bilood la mid buu ahaa, muqdar buu ahaa. Cabdiweli Sheekh muqdar buu ahaa. Saacid baa la xaman jiray, lamid ma ahayn asaga. Marka ugu dambaysana waa tuu iska bedelay Xasan markuu noqon waayey Xamse oo kale. Taasaa keenaysa asaga marka gaar in loo. Midaan kaloo aad leedahay beesha Daarood waxbuu u qabtay ama muxuu ku sameeyey, muxuu buuxiyey, muxuu qabtay? Jubbaland baa laga keenay oo laga soo doortay. Axmed Madoobe baa kasoo shaqeeyey inuu noqdo xildhibaan. Macnaha waa usoo socdaaye, Xamse beeshan Daarood uu ka dhashay oo kursiga ku matalayo irbadun uma gelin. Taa bedelkeeda ilhaamuu ku yahay nin noocaas inuu taariikhda soo maro ra'iisul wasaare ah. Ilhaamo Daarood wey si waana waxa Xasan ka shaqaynaya. Sababta Xasan waa nin jiran, maaha nin caafimaad qaba. Marka ninka qofka hadduu qalbi xun yahayna xumaan buu ka shaqeeya, isagoo heli kara qof Soomaaliyana wax u qaban kara, dowladnimada Soomaaliya ka shaqayn kara, beesha Daaroodna matalaad ku leh oo miisaan leh oo macquula, isagana la shaqayn karo nadiifa. Meeshuu xulan lahaa buu xushay qof isaga liita oo uu ku shaqaysan karo, bahdilaadna ku ah beeshaas, qarankii Soomaaliyeedna ilhaamo ku ah oon waxba qaban karin. Waxaa soo haray raggan ra'iisul wasaareyaasha soo noqday, waxbay qabteen, Soomaalina waxbay u qabteen, beesha Daaroodna waxbay u. Aan kaaga soo bilaabo Gaas. Gaas dastuurkan kumeelgaarka in la ansixiyo nidaamka federaalka baa dhisnaa. Nidaamka federaalkana wuxuu ahaa aragti ka timid Puntland oy hooye u ahayd. In la ansixiyo wuxuu ahaa marka guul beesha Daarood gaarto siyaasi. Si qaawan markaan kugu sheego, Gaas baana ansixiyey oo meel mariyey. Galmudug meesha la yidhaahdo dhismaheedii waada xogogaal ka ahayne, Galmudug dhismaheedii inay dhisanto waxaa ka shiray beesha si gaara, waxaa uga shiray Majeerteen, Sacad baa uga fadhiistay. Puntlandta kale markii laga soo, Gaas iyo ergadii la socotay iyo beesha Sacad Xamar bay ku kulmeen. Markaasay Galmudug dhisay oo heshiiska lagu gaaray si rasmiya, markaasay u dhisantay iyadoo xoog leh. Awal Cabdullaahi Yuusuf baa dhisay. Kiimiko Cadde Muuse Nairobi ka soo kaxeeyey oo Cabdullaahi Yuusuf keenay. Cabdullaahi baan u diray dhaqaalihii lagu dhisay Galmudug oo kiimika madaxweynaha laga dhigay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa soo. Muxuu ahaa hadaf marka? Hadafku ma ahayn waxaana ka sheekaynaysaan. Hadafku wuxuu ahaa beesha Habargidir oo awoodda markay noqoto dhaqaale iyo siyaasiyan iyo militariyanba 60% ka ah Hawiye, hormuudkana ahayd, inay aqbasho nidaamka federaalka ay ka hor leexato, sababta ayadaa diidanayd oo la dagaalamaysay. Maalintii Galmudug loo dhisay oo aan aqoonsanay annaguna Puntland markii ugu horreysay bay ayaguna ka hor leexdeen federaalka. Federaalka markuu si u hirgalo, Soomaalina u wada qaadato, baa loo sii daayay Galmudug, waxbaan ku bedelan. Waxaa soo haray Cabdullaahi Yuusuf hortiisa waxaa looga heshiiyey, markii dambena Gaas habeenkii lagu sii heshiiyey, Mudug in laba laga dhigo, koonfur iyo waqooyi, laba gobol ay kusoo baxdo. Ilaa haddeer dastuurka kuma qorno goboladu, laakiin in gobolka Mudug laba gobol laga dhigo markii dastuurka la dhammaystiro gobolada lagu qoro oo waqooyi iyo koonfur laga dhigo. Waxaa isla qaatay Daaroodkii iyo Hawiyihii gobolkaas degay iyo beeshii Direed, saddexdaasaa qaatay. Dood lagama qabin, colaadu ma jirin, xumaanna ma jirin, waana lagu farxsan yahay. Waxaan la leeyahay Buurtinlaa saana iyo waxaas Lagu kala baxay. Sideeda Mudug meesha la yidhaahdo maaha meel moogtahay xan iyo hadal laysla soo aaday, duhurkii baa laysgalaa, qoladii adkaataana halkaa ka baxa. 33 dagaal baa ka dhacay, maantana nabad bay ku wada joogtaa. Waa meesha keliya maanta laba dekedood ka socdaan, waa meesha keliya laba airport ka socdaan, waa meesha keliya magaalada Soomaali maanta markii Hargeysa iyo Xamar laga soo tago magaalada saddexaad oo ganacsigan ugu sarreysa uguna dadka badan wey. Arooska ka dhaca Baraxley wuxuu ka dhacaa Israac, Israac kan ka dhacana wuxuu ka dhacaa Baraxley. Habeenkii waxaa kasoo cashaynaysaa Baraxley, waxaana ka qadaynaysaa Israac. Caadiba dad macnaha dadku biseelkii intuu ka bartay oo ay nabadii barteen oo isdhex galeen oo wax walba ka gudbeen bay halkaa maraya. Caqligaa shaqeeyey. Marka ogowna hadda abaalkeeda SSDF iyo SN iyo SNDU baa iskale, labadii jabhadood ee Daarood ee Mudug ka dagaalamayay, sababtoo ah 26 cashay UNC haysatay Gaalkacyo si buuxda. Jabhadahaasi waa soo duuleen, waa soo abaabuleen, dib bay isku soo abaabuleen, waa ka qabsadeen UNC Gaalkacyo. Dagaalku waa sii socday, waxay tageen Wasil. Wasil ninkii yaqaana yaqaano, waa Qoora Sacad, waa Jariiban oo Cumar Maxamuud laga qabsaday, halkaasay difaac ka xirtay. Iyadoo halkaa taagan tahay baa Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid heshiiyeen. SSDF na dib bay uga soo laabatay iyo SNDU labaduba waxay uga soo laabteen halkaas, waxay ku soo noqdeen Gaalkacyo, qaybtay ka degeen. UNC garabkii Caydiid ayagoo la gelbinayo baa waxaa lagu soo dhoweeyey Gaalkacyo xaafadooda oo lagu wareejiyey. Nabadii maalintaa la wada qaatay oo la yidhi waa isku jabnay, waa isku daalnay, ma heshiinaa, caqligaa ku jireen oo labada oday ay saxiixeen, waa tan maanta lagu daaqay oo guusha lagu gaaray iyo horumar. Marka bisayl ka horeeya Soomaalida kale bay leeyihiin Mudug maanta wax lagu mashquulo maba lahaba. Waxaa soo haray su-aasha halka markaan uga gudbo, Sool Bari. Sideeda gobolka Sool waa labo, waa Sool Bari iyo Soosha kale. Sool Bari inteeda badan waxaa dega beesha Dhulbaha, laba degmo iyo bar weeye, waa Xudun iyo Taleex iyo Laascaano. Xudun waa 70% waxaa dega Dhulbahanta, 30%na waxaa dega Isaaq. Taleex 100% waxaa dega Dhulbahanta, Laascaanoodna 100% waxaa dega Dhulbahanta. Laba degmo iyo bar wey baa loo oran kara. Degmo iyo barna Caynabo oo degmada ugu weyn, Laascaanood xitaa ka weyn, ka dad badan hadda oo ka dhaqaalo badan, waxaa dega Isaaq. Barka kalena waa Xudun ay qaybta ku leeyihiin. Sababtaasaa marka anigu u idhahdaa juqraafi ahaan baan u sheegayaa, wax kale kuma jiraan. Sool Bari waxay lamid tahay waqooyiga Gaalkacyo. Ana hadda ma oran karaa koonfurta Gaalkacyo anaa iskale? Ma oran karo. Haddii laygu yidhahdo waqooyiga Gaalkacyaa ka timid, macuqdadka qabay anaaba ku faanaya, haddaama ku leeyahay waqooyiga Gaalkacyaan ka imid. Macnaha waaqiciga waa inaan ku noolaataa, moogta khiyaal inaan ku noolaado ma rabaano, waxaan rabaa runta inaan ku noolaado, cawrkayga inuu iqaadaan rabaa. Sool Bari mar kalean kugu celinaya, anigu juqraafi ahaan baan u sheegayaa baan ku yidhi, wax kale maaha. Kama hadlayo degmada Buuhoodle. Dhulbahanta Buuhoodle waxbuu ka waa degaa, Sanaagna waxbuu ka degaa. Haddaa igu weydiisid waa kaaga jawaabaya intay ka degaan iyo say u tahay iyo xaaladeeda, laakiin waxaa i weydiisay Sool Bari. Sool Bari marka aan ku shar Sool Bari waxaan ka wadaa Dhulbahanta gobolka Sool Bari buu ka degaa, waqooyi kama dego. Waa intaa tilmaan juqraafi weeye. Waqooyigeeda beesha Isaaq waa Habar Jecla iyo Habar Yoonis, barigeedana waxaa dega Dhulbahanta. Intaasay ku salaysan. Waxaa soo haray arrintan kale oo xukunka iyo Deni iyo miyaan hadda xukun loo soo jarayn iyo taas waxaan u arkaa iska maartay hadal iska caadiyo midha iska kaftamaysay, wax weyn ma ahan. Mana raba inaan
Waxa weeye marar badan wuxuu kusoo celiyey waxaan la yidhahdo federaalka inay fikrad Puntland iyo caqli ka yimi uu ahaa, laakiin badanaa waxaa loo jeedaa Soomaalida kale iyo qolooyinka taageersanba Xasan oo kale haddaan eego inay u arkaan Puntland far dheeraada oo iyadu mar kastaba aan ogolaan sida qolooyinkan South West ama Hirshabeelle ama Galmudug oo ama Farmaajo ha joogo ama Xasan, laakiin badanaa Puntland ay kasoo horjeesto qorshooyinka nooca ka socda, iyadoo Puntland sheeganaysa in lagu xadgudbay waxyaalo. Puntland markay federaalka samaynaysay wax safe guard la yidhaahdo oo ilaaliya waxaan 4.5-ka inaan lagu xadgudbi karin ma samayn miya? Haddii se iminkaba waxaanay sii socdaan, sidee tallaabooyinka iminka Xasan qaaday oo kale oo sadbursiga kheer caadiga ah oo wixii 4.5 uu ka dhigay family business oo ay keliya ku filan tahay inuu helo qof Xamse oo kale ah, dhibaatooyinka saasa sidee looga gudbi karaa? Sidee dadka reer Puntland oo badanaa qaybta awoodooda ay leeyihiin marka la eego degaan ahaan iyo tara ahaan inta qolooyinka kale isu bahaystaan ama xorfisaan la isku dayo in meesha laga qaado ama laga
Fahmay. Federalismku muu noqon karaa damaanad qaad Puntland? Saasuu kusoo ururaya. Waana su-aal runtii haldoorka reer Puntland dhan isweydiinaya oo hadda soo laabay, iyadoo Garowga Xamar ay ka shidan tahay oo dadka hadda Xamar ku nool iliidka ah, aqoonta, wariyayaasha, cid walba ah ay Puntland ku nool yihiin oo noloshu ay Puntland taallo oo Garowga Xamar ka shidan, Xamarna lagu soo kala qaxay hogaamiye kooxeed baa Puntland waxay keentay dowladdii Soomaaliya, dhaqaalay gelisay, dhiig bay gelisay, Villa Soomaaliya fariisisay, airportka Aadan Cadday furtay, jidkii bay furtay Maka Almukarama, dekadii airportkii waa isku dabariday. Aadan Cadde, Allah u naxariistee, meydkiisa haddii 21 cisho ka hor madaxweyne Cabdullahi Yusuf intuusan Villa Soomaaliya tegin uu dhiman lahaa, beertiisaa lagu dhex aas oo meydkiisa isbaarooyin baa hor ooli lahaa. Subaxii dambe laakiin oo Ilaahay kusoo aadiyey Villa Soomaaliya madaxweyne Soomaaliyeed fadhiyo, 21 madfac baa loo riday, airportkana waa loogu magac daray, Cabdullahi Yusuf baana sameeyey. Marka iyadoo saa Puntland u shidan tahay oo Garowguna saa u shidan tahay baa intii la nuxuusiyey waxaa la yidhi waxaan u baahannahay qaran Soomaaliyeed iyo caasimad Soomaaliya wada leedahay oo Xamar la shiday. Intaa loogama harin, dastuur baa la sameeyey, nidaamka kumeelgaarkii baa laga saaray. Puntland baa kulli riixaysa, dadaalka ugu badan iyo juhdiga ugu badan gelinaysa. Waxaa ku xigtay awoodahan hadda dowladdu haysato oo hawada iyo mashaariicda Puntland baa gacanta u gelisay. Xasan Sheekh marka la doortay.
Buu wuxuu u tegay beesha caalamka, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa dhammaan mashaariic Soomaalida annaga inaynu soo marto." Waxaa lagu yidhi: "Puntland la imow." Gaas baa joogay Puntland markaa madaxweyne ka ah. Waa raacay, waa tii la tegay Brussels, lagu saxiixay barnaamijkii New Deal oo dowladda federaalka ay soo marayaan dhammaan mashaariicda. Haddayse Puntland saxiixi lahayn, dhihi lahayd maya, laguma dareen, lamana sii. Hawada Somaliland iyo Puntland iyo dowladda federaalka baa ka heshiiyey. Haddaysan Somaliland iyo Puntland ogolaadeen, hawada laguma wareejiyeen dowladda federaalka. Waa la soo kibciyey dowlad. Midda kale, Puntland maxay ogolaatay? Dalku wuxuu ahaa Somaliland, Puntland iyo South Central. Waxaa jirtay siyaasaddii laba wajiileynta Maraykanku hogaaminayay, saasaa loola kala dhaqmi jiray. Ayadaa waxay tiri maya. Somaliland waxay noqotay gaar, si gaara heshiis loola galay. Puntlandna waxay ka mid noqotay dowlad goboleedyada. Member of state baa soo baxay wax la federal government and member of state. Shanta taasaa la qaatay. Puntland baa aqbashay oo sii daysay. Waxaasoo dhan waxaa looga gal lahaa waxay ahayd qaran Soomaaliyeed oo federaal ahaa dhis. Laakiin dhammaan waxay noqdeen wixii oo dhan dharbaaxo kusoo noqotay. Awoodihii ay wareejisay baa lagu garaacay, dowladdii ay dhistay baa lagu karbaashay, lagula diriiray. 15kii sano ugu dambeeyey oo 10 sanana Xasan hogaaminayo, 5 sanana Farmaajo hogaaminayay, 15kii sano oo Puntland dagaal bay ku jirtay. Waxay la dagaalamaysay dowladdii ayadoo ay dhistay oo lagu soo weeraray. Wuxuu lamid noqotay taangiyaagii oo intii lagaa qabsaday lagugu madaafiiciisa adii lagugu ridayo. Nina isma oran marka, kama fekerin federaalku ma noo noqon karaa waxaan uga badbaadno khataraha. Ilaan maxaa Puntland maxay u dhisaysay federaal? Maxaa Puntland loo dhisay? Waa inaan mar dambe dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo hal xafiis iyo hal nin u taliya leh la arag, soo khatar baa ka imaanaysa. Waa inaan Puntland mar dambe khatar ay dareemin dadkan, sababta dadka Puntland degan waa dadka Xamar ka soo qaxay oo hantidoodii koonfur uga soo caray. Dhibkaasoo mar dambe inuusan ku dhicin, waa dhulkooda ku nagaadaan, horumarna sameeyaan, awooduna qaybsanaato baa qorshuhu ahaa. Khatar kale marka lama filayn inay imaanayso hadda. Laakiin maxaa dhashay hadda? Waxaa dhashay federaalku inuusan ku filnayn in laga badbaado dictator. Sidoo kale federaalka inuusan ku filnayn in horumarkaaga la hor istaago, inuu badbaado u noqon karin, sababtoo ah Soomaalidu dastuurkii la samaystana waxaa muuqatayba saacaddii la raba in la bedelay. Hadda Xasan markii laga rido, kan ku xiga hadduu rabo bedelay, hadduu rabo maba xushmaynayo. Soomaalidu heshiisba ma xushmaysaba, dastuurna ma xushmaysa. Taasaa la ogaaday ayadiina. Marka waa sababta hadda Puntland hadda kacdoon xoog badan baa ka socda. Saddex baa dadku u kala qaybsan yihiin. Qolo waa qolooyinkan ayagu mar walbaba qadiyadaha Puntland ka shaqaysta oo aan qadiyada ku dhisnayn, oo inta badan waxaa kamid a raggii Al-Itixaadka noo soo raacay, waxaa kamid a raggii kacaanka markaan la dagaalamaynay la socday, waxaa kamid a raggii Carta la socday. Badanaa waxay raadiyaan ayagu meesha Puntland looga kacsan yahayba intay u tagaan bay yidhahdaan: "Annagaa u dhalanay, cadkiina na siiya, waana la dagaalamaynaa." Waa maamaadii aan idiin sheegayay, ninkii abahdiisa doqontiisaa la boqraa. Ereygaasay ka faa'iidaystaan, maamaadaasay ka faa'iidaystaan, waa ku qadeeyaan. Rag badan oo hadda siyaasiyiin sheegta oo meelaha wareegaa kamid oo markii magaca la sheegay laleeyahay wasiir hebel, laakiin waxba aan ahayn wax ku noqday. Waxaa kamid ah Cali Xooshka hadda wasiirka ah. Wuxuu wax ku noqday waa intaas, wax kale laguma sii. See Puntland loo bahdilaa? Yaa lagu bahdili karaa? Yaa ugu liita? Saasaa wax lagu siiyaa. Marka markii taa laga soo tago, koox waa kooxdaas, boqolkiiba waxay ka yihiin 20 dadka reer Puntland. Kooxa labaadna waa kooxdii SSDF, odayaashii hore, rag dadkii taabiciyiinta ayaga taabacsanaa oo hadda taagan. 40% bay bulshada ka yihiin. Waxayna taagan yihiin: "Waa daalnay, intaa ka badanna Soomaali ma raadin karno, markaan aan Puntland Republic u raadsano." Sababta federaalkiina wuxuu noqday waxaana ku badbaadi karin, Soomaalinimadiina waa u jeednaa, waqtigii juhdiga aan gelinayna 50 sano ka bacdi waa u jeednaa. Niman yahow, intaa ka badan isma dhaadhaami karnay, carruurteena si u badbaado Puntland oo Republic aan ku badbaadin karnaa ee raadsano. Qaybna waa qayb kale oo ayagu meel lexa taagan oo leh: "War mar aan sii raadino qaran Soomaaliyeed, waxaa dhici karta in badbaado la hele, aragti kale aan keenno." Saasay hadda loo kala qaybsan yahay. Dooduna aad bay u xoog badan tahay, waa socod. Marka arag su-aasha ay weydiisay walaal waa su-aal xeel dheer bay ahayd runtii, intaan keliya kuma soo koobi karo, laakiin calaamad su-aal baa fuushay federaalku inuu badbaadin karo Puntland, federaalku inuu dalka ka badbaadin karo dictator, federaalku inuu horumarka badbaadin karo.
Weydiiye ereygan aflagaadada ra-iisul wasaaraha, rag badan oo Daarood Ismaaciil ah, 79 waxa weeye baarlamanka dalka ku jirta iyo golo wasiiro, kooxa taliyayaal ciidan oo reerkan ahaa meesha jooga. Had iyo jeerra keligii baad la baxdaan oo inuu wax khaldayo aad ku tiirisaan hawshaa. Marka inay cadaalad darro tahay, aflagaadaduna dee waa wiilkiisii ma ahee, dee ereygaas erey foolxun weeye. Marka waxaan rajaynaya horta raaligelin aad ka bixiso, inkastoo waa un la wada dhashay, kala dhaqan la yahayo, hadal adiga kula noola khariban yahay. Su-aasha koowaad waa su-aashaas: maxaa asaga gooni kaga dhigay Cali Xoosh, Farataag, ina Diyaano, waxaa weeye ninka la yidhahdo Khaalid Sheekh Cabdullaahi, ra'iisul wasaaraha, yacni intaasoo wasiir ku-xigeen, safiiro, siyaasiyiintan carrada ka badan ee Daarood Ismaaciil ee meesha jooga iyo 80-ka xildhibaan ee halka dhiman, 18 aqalka sara iyo 61 aqalka hoose oo meesha joogta? Waxaa ka duway horta inaad caddayso. I know inuu dee ka sarreeyo oo ra'iisul wasaarihii yahay, laakiin keligii aad ugu beegsataan. Su-aal waa midaas iyo inaad raaligelin ka bixinaysaan hadalladan soo noqnoqday. Su-aasha labaad waxaa weeye, markii koowaad ee lagu dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse, isagoon golo wasiire soo dhisin, isaga oo aan waxa weeye tallaabo qaadin, isagoon baarlamanka la horkeenin, ayaa dudeen sidaad Puntland u tihiin oo yacni hawshaas xataa shacabka su'aalo la weydiinayay oo raayul caamka Boosaasiya Garowe, ninkan waa Ethiopian, ninkan.
Waxa weeye wadamada darisku ka yimid uma qalmo, laakiin taa shacabka waxba ka qaadi mahayo. Su-aasha markaan ku weydiinaya waxaa weeye, maxay ka dhigan tahay nin lagu markaa lagu dhawaaqay oo aan waxba magacaabin oo aan la dhaarin in aad sii diidaan? Ma kursiga magaya oo ma keligiin baa yaa u qalmaad aaminsan tihiin? Maxaad ku qancinaysaa dadka hadda siyaasadiisa? Anu dadka dhaliilsan baan ka mid ahay, laakiin taasu waa mid meel igu qoran. Yani nin aan weliba la waraysanba inaad waxa weeye aad middaa horta inaad macnayso waa jeclaan lahaa, waanan wax la diidi karma, waa wax duuban oo record ah. Su-aashaas. Arrinta kale ee ninkani waa nin loo diray jaamacad iyo waa nin ninkanu jaamacaddii koowaad ee magaalada Kismaayo ninkii dhisay weeye, bahda waxbarashaduna ka soo galay, waana nin aqoon-yahan oo wadaada. Anugu siyaasadiisa lama dhacsani inuu ama Jubbaland weeraro ama Puntland ama Xasan waxyaabahan uu ku raaco waa kasoo horjeedaa, laakiin haddana dee cirdiga iyo nasabka iyo sharafka iyo in kursigii loo sinaa laga ma garanaysaa laga ceshiimaysto wax rag kala qabtana maaha, waana wax kolley dib la iska waraysan doono. Marka maxaad kaga jawaabaysaa su-aalahaas?
Waa midda koowaade, anigu raaligelin kama bixinaya hadalladaan yidhi Madaxweyne Deni hadallada.